Qaar ka mida bulshada ku dhaqan xaafadda Jirta ee bartamaha magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, oo ay sheegeen subaxnimadii hore ee saaka ay cagaf mariyeen goobo ganacsi, cisbitaal iyo guryo ku yaalay xaafadda Jirde, iyadoona goobtaasi ay isugu soo baxeen dadweyne aada u tiro badan oo halkaasi ku gubay taayiro ay kaga soo horjeedeen falka goobtaasi ka dhacay. Mid ka mida dadweynaha ku dhaqan xaafadda Jirde oo warbaahinta la hadla ayaa waxa uu ka warramay sida ay wax u dhaceen.
Shalay toole baa lana siiyey ogeysiisoo lanagu yidhi waxaa la duminayaa laamiye intaasi oo inay qolada dabdamiska ayaa duminaysa. Meesha waxaa ku jira dhakhtaraa ku jira, inay qalitaano qaybta qalitaanka ah dad jilicsan baa yaalay. Saaka maca cagaftii baa la geliyey tiyo maca dadkiina inay iska baraad laayihiin. Waxaa la jajabiyey tallaagadaha waddanka arkaya halkaa yaalla ee jajaban. Waxaa yaalla inay waxaa dhibaato halkaa taalla waad arkaysaan. Dadkii xiitaa ayay ku dumiyeen kuwa ku dhex jira. Marka waxa weeye dee waa dadka in loo naxariisto, inagoo wakhti la siiyo ayaa dee muhiim ahayd. Laakiinse dee sida wuxuu dhaceen waad arkaysaan, waaba waxaan dee laga marooro dilaaco moogta. Dowladdeennu waxa weeyaan dadka inay u naxariisato u laxdo, maaha walaal in danyarta lagu tuntiyo dadka jilicda san leh.
Dhinaca kalena, xisbiyada mucaaradka ee Somaliland u codiya Waddan ayaa falkaasi cambaariyey, goona dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi u soo jeediyey in sharciga ay la tiigsadaan cid kasta oo ka dambeysay falkaasi. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddan ee gobolka Maroodijeex, Siciid Bustaale, iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi iyo afhayeenka xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamed Xasan Kheyre Shabaasha.
Dhibaato foolxun oo lagu jurjuriyey, lagu tuntay muwaadiniintii saaka kuwaa beriistay nabadda ee iyagoo guryahoodii hurda cagafta la geliyey ee hantidoodii lagu burburiyey, oo ah fal sharci darro ah. Wax ummadda loogu danaynayo iyo wax bilic magaalo loogu danaynayo midna maha. Waxaanu aada iyo aada uga tacsiyadeynaynaa dadka masaakiintaa ee lagu tuntay hantidoodii. Had iyo jeer waxaanu cambaaraynaynaa, had iyo jeer la yidhaahdaa waxaanu cambaaraynaynaa, ma waxaanu ka dagaalamaynaa oonu si cad uga soo horjeednaa falka waxashnimada noocaas oo kalea ee bulshada aan waxba galabsan kula soo kalahaya hantidooda. Bulshadana waxaanu u jeedinaynaa inay hantidoodii maxkamadaha inay dacwaddooda geystaan, inay hantidooda ku dacwoodaan.
Waxay daliil ka dhiganayaan qolada meesha dumisay ay horkacayaan maayarka caasimadda Hargeysa iyo xukuumadda dabada ka wada inay guryahani ayna lahayn darin sharci ahaan aanay deyr u lahayn.
Dadkii masaakiinta ahaa ayaa hantidoodii la burburinaya inta markii hore la qaatay.
Taana way ku aradan tahay dowladda hoose in arrinkaa ay ku kacday, shacabkuna uu ka war helay.
Salaadii hore waxaa gala maayarka, dowladdii hoose burburisay. Waa cadaalad darro.
Xaalad yar cusufanoon halkan ku soo marray goordhoweyto, maxaan ku idhaahdaa, Xuseen Dhiqle cusbitaalkiisa agtiisii oo ay dadku damqadeen, malaa ogeysiin la'aan uun la geliyey dadka, weerar iyo cagaf la geliyey. Dee waxaan leeyahay arrintaa waxaa ka habboonayd dadka maantoo kale in ogeysiin lasii siiyo, la yidhaahdo deelqaafkaasaa samayseene dib u noqdo furta, one day, 24 hours, 48 hours, wuxuun la siiyo digniina. Maalin labaad markaa digniinta qofkii hadduu qaadan waayo dee lagu qaadaaba. Laakiin mid cusbitaal hurdiya, mid kale ummad hurdun in weerar un lagu qaadaa culays fara badan bay leedahay, khasaaray leedahay inta la xidhay. Laakiin waxaan leeyahay xadhiguun amniga ma keeno, waxa keena amniga miirqab lagu dayo arrinka miirqab.